Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen 84 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhalinta tamarta iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta, agaasimaha waxbarashada dadban iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adaha CARE iyo Havoyoco. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco, oo ka warramay xirfadaha muhiimka ardaydan ay barteen iyo sida dalka uu baahi ugu qabo.
Halkan waxaa fadhiya 84 qof oo isugu jira hablo iyo inamaba oo runtii ka qalin jebinaya shahaadada certificate-ka oo ay soo wadeen muddo sannada laba xirfadood oo runtii muhiimad weyn ugu fadhiya qarankan. Saan la soconno, labadaa xirfadoodba runtii waxay ku jiraan xirfadaha loo qabo baahi weyn. Mashruucan wasaaraddu waxay la socotay bilow ilaa dhammaad, nagamay dhammaanin. Waxay runtii mar walba mataa nagu dhiirigelinayeen in mashruucan uu guulaysto.
Axmed Cumar Jimcaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta waaxda farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna iftiimiyey inay si joogta u kormeerayeen muddadii uu socday tababarkaasi. Marwaaniso ku hadlaysa hay'adda Care International ayaa iyana tilmaantay in iyadoo laga duulayo daboolidda baahiyaha dhinaca bulshada barnaamijkan la hindisay, islamarkaasina wax weyn ka tari doono baahida dhinaca farsamada gacanta ee dalku u baahan yahay.
Mashruucan uu ay fulinayso hay'adda CARE iyo Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadu, mashruucan horta marka hore wuxuu ku yimid, waa markii ugu horeysay mashruuc noocan la sameeyo ee ka fula Somaliland. Waxaanu ku bilaabmay oo la ogaaday in baahi aaday jirto farsamadan ah wadooyinka in si loo sameeyo, maadaama ay wadooyinkeena googo-een, aynaan ka faa'iidaysan cadceedan haysano.
Xubno ku hadlaya afka ardayda iyo waalidiinta madashaasi ku sugnaa ayaa iyana ka warmay sida uga faa'iidaysteen barnaamijkaasi, waxaana u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka siisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay siinayaan farsamada gacanta iyo sida loogu baahan yahay in bulshada ay ka faa'iidaysto. Waxaana fariin u diray hay'adaha ka shaqeeya xirfadaha ardaydan ay barteen.
Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa xirfadaha ay kala barteen. Runtii ardaydan horta waa arday ka qalin jibisay markooda hore dugsiga sare soo dhamaystay. Markay dugsiga sare dhamaysteen ayaa loo xulay markaa inay xirfadahan ka faa'idaystaan. Xirfaddu xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u tahay markaa muhiimad bay u tahay. Wasaaradda waxbarashadana qorshaheeda 5ta sane markaa dib u eegto, muhiimadda koowaad ama mudnaanta koowaad bay u tahay. Taasaa keentay markaa in hay'adaha inala shaqeeya, inaga caawinaya xagga waxbarashada, markastay inoo yimaadaan ay madaxda wasaaraddu kala hadlaan markaa in xirfadaha la xoojiyo. Halkan waxaan jeclay inaan fariin uga diro markaa shirkadaha waddaniga ah ee runtii waddankeena ka howlgala, haddii yihiin kuwa markaa waddooyinka ka shaqeeya, haddii yihiin kuwa ka shaqeeya laydhkaba, inay fursad siiyaan dhalinyaradan oo ay ka faa'iideeyaan aqoontooda, iyagana uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa halkan fariin codsi iyagana aan uga dirayaa maayarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta ugu bushaareynaa markaa dufcaddan soo baxday ee xirfaddii aqoontii waddooyinka lagu dhisaya garanaya, gaar ahaan waddooyinka casriga iminka ee dhisaan ee asfalka ah si gaara loogu tababaray. Waxaan ka codsanaa iyagu inay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa ka warramay qiimaha farsamada gacantu ay leedahay, waxaanu tilmaamay in waxyaabaha dalku horumaro ay kow ka tahay farsamada gacantu, isagoo kula dardaarmay ardayduna inay ku dadaalaan inay ka midho dhaliyaan aqoonta ay barteen.
Waxaa muhiim ah in la garto xirfaddan barateen waddanka qiimahay u leedahay iyo idinka qudhiinaba mustaqbalkiina qiimahay ku leedahay inaad garataan ayaa wanaagsan. Aqoonta waddanka lagu hormariyaa waa tana barateen weeyaan. Haddii waddan aanu lahayn dad farsamada yaqaana, ha ahaato dhismaha, injineernimada oo kala duwan oo ta makaaniga, ta electriga, mid kastaba ha ahaatee, haddii waddanku aanu lahayn horumar ma higsan karo mana gaadhi karo. Waxaad tihiin markaasi fursad u haysataan in kaalintaasi gashaan.
Gabagabadiina waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay shahaadooyin kala duwan madashaasi ku guddoonsiiyeen ardaydaasi 84-ka arday ah oo isugu jiray hablayo inamar bartay xirfadahaasi kala duwan.